Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay xafladda dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasibadani xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Timacadde ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Yuusuf Magal.
Mudane madaxweyne, markaan arkay warqadda madaxweyne duulata madaxweyne ee lagu aasaasay Jaamacadda Timacadde, markaan arkay qoraalka deanka academyga iyo registrarka jaamacaddu qoraallada ii soo gudbiyeen, waxaan mudane madaxweyne aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, dibloomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Waxaana maaragtay aan jecelahay in maxay ardadaasi halkaa ku soo biirtay inay noqoto insha Allah wax qarankeenna anfaca. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaad ka qalin jebiseen maxay ahayde dee buuggii iyo qalinkiiba oo qayb ah, cid digrii qaadatay iyo cid qaadatay post graduate ba, laakiinse waxa weeye haddana noloshii kale ee bulshada, dhexgalkii, shaqadii, imtixaankii ugu weynaa baad iminka hadda gelaysaan, qarankanna idinku idi sugaya.
Waxaana halkan maanta ku qalin jebinaynaa arday ka tirsan post graduate iyo degree oo hayaan dheer kadib soo waday, maanta gaadhay afmeerkeegii hayaankii dheeraa ee waxbarasho. Waxaa halkan ku caddaynayaa ardaydaasi in ay maanta qalin jebinaysaa inay u tababaran yihiin dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaanay u rajaynayaa insha Allah cilmi naafaca iyo maqsadkooga iyo muraadkooga Ilaahay midigta ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isaguna munaasibadani hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaa la yidhi 15kii kuliyadda waxbarashada ka soo baxay, shan baa lix baan gunaysnayn. Dee lixdaa horta waabaanu raadinahay macallimiintaa waxbarashada ka baxday, oo sanadkan 300 baa la qorayaa. Waxaanaanu horreysiinaynaa kuwa digrii ku haysta.
Gebagabadii munaasibadani waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Sanahay inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba maanta jaamacaddan ka qalin jabinaya oo ah aqoon-yahan ku soo kordhay, aqoon-yahankii qaranka. Xafladdaasoo ka mid ah xafladaha ugu mudan xafladaha laga qayb galo if iyo aakhiraba, waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda wax u taraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anigii wafdiguba inaanu ka soo qayb galnay. Waxaa kaloonu ku faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya inaanu maanta joogno caasimaddii Gabiley ee gobolka Gabiley oo barwaaqaysan oo Ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabada oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in Ilaahay isuu keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanuna aad iyo aad idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga dadweynaha reer Gabiley. Ilaa intii aanu soo soconnay saaka meel walba soo dhoweynta aad iyo aad u diiran ee xamaasadda badan ee aada nagu soo dhoweyseenna.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.